Mashruuc khayri ah geelaan oo Cabdulqaadir Xasan Jaamac, 28 sano Cabdulqaadir Xasan Jaamac oo geelaan hayey, iyo nin la yidhaahdo isaguna qayb ka mid ah hayadoo Axmed Nuur Cali Golyax, Axmed Nuur Cali Aadan baa la yidhahdaa baan u malaynayaa. Haa, geelaas waa geel toddoba neefa, shan ka mida 28 sano waxaa haystay Cabdulqaadir Xasan Jaamac. Waa fir geelaan, laba ka midna intaasoo kale yaa reer Cali Golyax haysteen. Waxay garteen inay adduunkan laga tegayo, Ilaahay dartiisa isaga soo wareejiyeen. Waxaannu uga mahad celinaynaa garashada ay garteen oo nasiibka u yeesheen iyagoo nool xaqaas bini'aadamka inay isaga soo celiyaan. Kuwa kale oo walaalaha ah oo Mudug ku wada nool oo wixii ka dhacay aan ognahay, waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale intay jaaniska haystaan oo ay bannaanka joogaan inay iska soo wareejiyaan. Iyagana qoladii Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu khayr ugu bedelo iimaankaas, iimaankoodana Ilaahay u kamilo. Halka waxaa jooga odayaashii iyo nabadoonnadii, aqoon-yahankii, saraakiishii ciidanka isku dhafka oo runtii door muhiima kule gobolkan iyo xasilintiisa, oo aan Ilaahay khayr u weydiinayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka ayaan ku salaamay akhyaartan dhammaantood, Qur-aanka cadadiisa haddii Ilaahay qadaro. Marka labaad, geelaas hal buu ahaa, nin baa baadi u helay geelii, hal baan ka cayrsaday xilligaas. Hashi waxay gaadhay dhowr iyo toban geelaa, shantaa neef aan ka ahayn oo ratiya baan ka cunay, ugu baxay anay lafahay, intii kale iskeed bay u baxday. Shantaa neef waxaan doonayaa ninka iska lahaa oo mulkilaha Maxamed Jaamac Warsame inuu iga mulkiyo, wixii aan ka cunana igu masaabaxo haddii Ilaahay qadaro.
Walaalle gacaliyey, horta geeli aad ii keentay waa kaa mulkiyey adduun iyo aakhiro. Horta wixii aad ka cuntay iyo waxaa haatan aad leedahay waa igu baxeen, kulli waa kugu cafiyey. Cafaaleem, geela waa dhaxalkaygii, waa geelaan aabbahay ka dhaxlay, aniga iska lahaa. Intaa 28-daa sano waa iga maqnaa. Ilaahigii Qaadirraxmaan abshirta ku haleelsiiyey. Ilaahay dambigaaga iyo dambiga waaridkaaba ha dhaafo. Geelaasna waa kaala wareegay. 28-kaa sano hadduu iga maqnaana, anugu waxna uma dhicin, waxna uma dilin. Walaalkay waxaa tahay Ilaahay wax garansiiyey, anna waa kaa guddoomay, waana kaa qaatay. Walaalow Caliyow, cafaaliya masaax baa tahay. Waxaad ka cuntay iyo waxaad ka dheeftay labadaba waa kugu cafiyey.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo halkaan isugu kaya keenay annagoo ka shaqaynana islaax bayna annaas. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa geelaan halkaan taagan raggii soo wareejiyey oo uu ka mid yahay walaalo Cabdulqaadir iyo raggii aadkii aadka uga shaqeeyey, walaalo Xasan Salaad iyo Mursal Jaamac, Mursal Maxamed. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu magac celinayaa ciidanka isku dhafka oo mar kasta u taagan inay deegaankan Mudug ka shaqeeyaan, dadka ehelka dhexdooda habeen iyo maalina u taagan inay dadka geelay kala qaateen kala celiyaan, wakhtiga badan ku baxshay, uu horeeyo taliyaha isku dhafka Cali Naasir. Walaalayaal, annaga waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada isku dhexgalka isdhexgalka nabadda gobolka Mudug. Waxaan mar kasta u taagannahay oo bogaadinaynaa, ka shaqaynaynaa nabadda gobolka. Waxaan mataqaanaa ku boorinaynaa dadka gobolkan degan in walaaltinimadaas iyo wanaaggaas la bilaabay oo mar kasta socday, horena u socday. Annagu hadda labada subuuc ka hor geel ayaa sidaanoo kale waxaa laga soo ceshay ilaa Galnisoor ka kor 92-dii isagoo ordaya galay oo mataqaanaa ii sheeg colaadihii ka diday. 32 sano kabacdi baa geelaa la soo celiyey. Hadda mataqaanaa sideed ratibu, sagaal ratibuu ahaay, lix ka mida doraad baa la soo ceshay. Dad walaalaha saan oo kale Cabdulqaadir u soo celiyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa ragga kale oo geelasha haya, dhinac kasta ha joogaane, in ay soo ceshaan oo walaalaha ku daydaan. Waxaadna ogaataan maalin maalmaha ka mida adduunkan korkiisa waa ka tegaysaa, ciiddaana ka hoos maraysaa. Geelaas intuusan kugu tuman oo uusan cadaab kugu noqon iska soo ceshaan ila leenahay. Ilaahayna subxana wa tacaala uga baqa. Nabaddana annagaa ku nool. Waxaa loo baahan yahay marka nabaddaas inaannu adkaysanno, inaannu mataqaanaa xoojinno arrimaha nabadda iyo wanaagga iyo isku celinta iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka. Meeshaan dadkii reer beledka ahaa waa heshiiyeen, ciidamo isku dhafay samaysteen.
Waxay samaysteen odayaal isku dhafa, waxay samaysteen dhalinyaro isku dhafa, haween isku dhafa. Magaalada Gaalkacyo ma kala xirno, waa hal magaalo. Marka waxaan u baahannahay dadka reer miyiga ayaguna sidoo kale inay sameeyaan oo ay sidaasoo kale isku dhex galaan, xooluhu isla daaqaan, isku ceshaan. Waa in islaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan ku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Muslimiin baynu nahay, nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Meel kastoo aan joogno waxaana la faray ittaqullaha xaytumaa kunta. Meel kastoo aad joogtid cabsida Ilaahay waa inay ku barbar taallaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa, aniga magacaygu waa Cismaan Bare, nabadoonadan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay mahaddiis ay tahay muslimka Cabduqaadir Xasan oo Ilaahay xaqa waafajiyey oo Ilaahay hanuun gaara isaga u soo diray. Xoolaha waa la kala dhacay, darafkaana waa lagu haystaa, darafkaana waa lagu haystaa. Nin garashadiisa iyo caqligiisa isagoo aan cidina tashkiilin u soo celiyey xoolahaas. Horta Cabdiqaadir waxaan leenahay wax ka fiican oo celcelina Ilaahay ha kuugu bedelo, intaa haysatidna Allah kuu barakeeyo. Sida xaqlihii uu kuu cafiyey baana Ilaahay cafigaas kuu weydiinaynaa, waana lagu cafiyo, xaqlihii baa ku cafiyo, cafis kuma dhimana. Maxamed Jaamac Warsame oo ahaa ninkii mulkiilaha ee xoolahaas ka maqnaayeen, codkiisii waa maqlaysaan iyo wuxuu ku hadlay. Walaalkiina si fiican buu u muqaabileeyey. Hal dardaarana halkaan ka odhanayaa, waa yeel waxaa la yidhi wuxuu ka tago waa dardaaran. Reer Mudugow, waa cusub baa nii bilowday. Waagaa Ilaahay habda dabayl baa jidha, dabaysha colaadda waa soo aragnay, dabayshii wanaaggaa bilaabatay, ha lagu daydo ninkaa.
Horumarin Allah ka dhigo. In duco taasi waa in duco in daneed markii laga hadlo. Sida aad u jeedaan, geela halkan jooga rag ayuu soo wareejiyey. Raggaas markii hore qori kuma qaadin, garguuradna kuma qaadin, baadi uu u yimid. Neef buu asalkiisii hore ahaa 28 sano ka hor. Hadda waxay garteen inay wareejiyeen qofkii xaqa lahaa, in la baafiyo qofkii iska lahaa. Waa la soo helay, dad meeshaan taagan ayaa ka qayb qaatay in la soo baafiyo, sida Mursal Jaamac, anigoo Xasan Salaada iyo dad kaleetoo la mida baa soo baafiyey. Ilaahay wuxuuna waafajiyey geelaas dadkii lahaa inuu helo oo xaqii iska lahaa. Sidaas darteed Ilaahay waa noo soo fududeeyey dadkii iska lahaa inuu helo xaqaas. Meesha waa kuwa taagan sidaad arkaysaan, waa lagu wareejiyey. Ninkii wax hayey waa keenay, ninkii kalena waa la wareegay. Waxaan doonaynaa dadka kale oo Soomaaliyeed oo xoolaha kala haya oo hadda haysta inay ku daydaan, inay iska soo wareejiyaan. Cafisku waa furan yahay, naxariista Ilaahay lagama quusan, qof islaami kama quusto. Waxaan leenahay quusanina, iska soo wareejiya. Qore haddaad ku qaadeen iyo haddaad u garguurateen iyo hadduu baadi idinkugu yimid iyo haddaad shaxaad ku hesheen iyo si walbaba ha idinkugu yimaado, xaq bini aadan waa la iska wareejiyaa. Qofka waxaa leeyahay taa'ibka wuxuu la mid yahay qof aan dembaabin buu la mid yahay. Hadduu niyad go'aan la yimaado, siday tahayna uu uga haro, qalbigiisa wixii uu ka cunay uu qoomeeyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dadku inuu sidaas oo kaleeta ugu daydo haddii Ilaahay qadaro. Wasalaamu calaykum.
Dadka ka shaqaynayay iyadoo xataa xabaddu socoto arrintaa khayriga iyo xoolo kala celinta iyo aslaax beenanaaska wuu hadda haldoorka nagala joogaa Mursal Maxamed Jaamac ku jiro iyo Xasan iyo Jenaraal ka ciidanka isku dhafka ah Cali Nasar iyo dhammaan intii kaleo ka soo shaqaysay. Waxaan mahadda labaad u celinayaa Ilaahay hidaaya minallah ku soo riday Cabdulqaadir, asagaa awlo u ammaantay oo iimaanka ku sugay xoola uusan lahayn ou iska celiyay isagoo nool oo xayiya oo caafimaad qaba. Waxay ila tahay rag baa lagu layn doonaa meesha Cabdulqaadir ka keenay. Rag baa waxay ila tahay dhashiikii aan isla dhici jirnay innagoo qabiil ah inaannu nabadda isula dhacno oo rag ku layno. Horta taasaa guusha weyn lagu gaaraya. Rag caadaystay waxaan leeyahay Cabdulqaadir sida uu maanta go'aanka u qaatay oo xoolahaas hadda geela ah, waxaa la yidhi waa Soomaali haddaan nahay geelaa ugu qaalisan waxa adduunka lagu dhaqdo, mawaashida lagu dhaqdo. Hadda geel buu iska soo wareejiyey. Geelana waxay Soomaalidu tiraahdaa jin baa laga dhaxlay oo ka dhac ka dhac buu ahaa. Maanta hadduu gartay inuu Ilaahay hortegayo uu iska wareejiyey, horta asaga awlo u ah maanta mashruucan halkan la isugu yimid. Maxamed Jaamacna waxaan ka filaynaa inuu Cabdulqaadir oo kale noqdo oo u socdo oo aslaax beenanaas ka shaqeeyo oo kuwa haysta Waan aniga asaguba ognahay oo ilma adeertaya ah aw ka
Iskugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta waxaa halkaan iskugu nimid geelan oo in muddaa baadi ahaan loo hayay inaan maanta kala wareejinno. Aad iyo aad awalan waxaa ugu mahad celinhayaa raggii geelaan hayey oo gartay xoolahan boolida inaysa anfacayn adduun iyo aakhiraba, maantana iska soo wareejiyey, dadkii iska lahaana cafiska weydiistay. Aad baa ugu mahad celinhayaa. Waxaan leenahay wixii hore oo dembiga u gasheen intaa haysateen Allah inka cafiyo, mulkinihiina waa ina cafiyey. Mulkinahana waxaan leenahay Ilaahay adiga wax kaa dheefiyey marka adigu kala soo wareegay. Gobolka Mudug waxaa la isku laayaa waxay ugu badan tahay hashaas. Hal baa la iga qaaday, isagoo hal raadinayuu danuub kasii weyn gelahayaa oo wax ku dilahayaa. Ka hasha haystay waa maal islaamada, xalaal uma aha. Waxaa laga yaaba sida hadda ninka hore u sheegaya, ama dhaxa lagu helo ama gurguurad lagu helo ama qori ha lagu dhacee ama baadaha u timaadee. Dadka reer Mudug waxaa ugu baaqaynaa xoolaha baadida meel walbay ku jiraan inay iska ceshaan oo ay ku daydaan kuwa walaalahooda iska ceshay 30 sano muddo ku dhowa. Hadda geelaas baadi ahaan ninka u haystay, haddana wuxuu gartay inuu iska cesho, aysan anfacayn adduun iyo aakhira midna. Waxaanu leenahay haddii Mudug xoolaha baadida iyo lagu xaman jiray, boolida lagu xaman jiray, maanta waxay maraysaa 30 sano ka hor ayaa hal calaamadaas lo soo gashay. War yaa lahaa calaamadaas? Yaa lahaayey? War ha la weydiiyo. War anigaa lahaa, farcankeediioo 10 ah ayaa layga wareejiyo. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya dadkii intaa gartay oo intaa ka soo shaqeeyey xoolaha boolida inay iska ceshaan ku fakeray. Kuwa hadda ay xeradooda ku jirtana waxaa ugu baaqaya inay ku daydaan oo ay iska soo ceshaan xoolaha baadida oo dadka laha u ceshaan. Oo haddii laydinka dadka culummada carrada joogana waxaa ku boorin lahaa in dadka ay wacyigeliyaan oo dadka la wacdiyo, oo dadka miyigaahu sembere waxaa moodaan xoogaa inay haddii laydinkii leeyahay wacyigelintu ay ku yar tahay. Waxaan leeyahay dadkana in la wacyigeliyo, baadida laga wacyigeliyo. Boolidaas waxa weeye dadkana waxa weeye waa naaqusinaysaa, dhib bayna u keenaysaa. Waxaan leeyahay maanta in lagu dayduu mudan yahay ninka geelaan keenay quruxdaas loo qofkii booli rabaa hadda uusa ka maarmeen, garta inay booli tahay, xerihiisa inaysan ku soo jirin, garta inuu cafis weydiisto, yidhaha war hala cafiye wixii cad iyo caano iga soo gaaray, hana layga qabto. Dab buu gacanta ku hayey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay sidii ninkii kaloo hadda odaygaa u sheegayaba, dadka boolidu gacanta ay ku jirto in lagu wacyigeliyo inay iska soo ceshaan, oo haddii ay diidaan xitaa laysku dayo in xoog looga qaado. Marka waxaa laysku dhameeyey oo dadku ku dhintaan oo maalin walba dhibka Mudug ka taagan ay tahay waa hashaas. Hashaydii oo halkaa daaqaysa, walaa inaana daynayn inuu isagoo hal raadinayo qof ku dilo, dhiig ku galo. Aad iyo aad baa dadka arrintan ka soo shaqeeyey iyo dadka kaloo waxgaradka sida Mursal iyo kale iyo ninka la yidhaahdo Xasan Salaad iyo aad baa ugu mahad celinayaa oo arrintan aad uga soo shaqeeyey oo ku wacyigeliyey dadka inay markay ogaadeen neefkan badidaana haddana yaboohinta dheer u galay. 30 sano neef maqnaa si lagu xasuustaaba adagba, war calaamadda neefkaasi uu ka maqnaa in la helo laftigeeda juhdi kale iyo waqti dheer ah. Qofkii calaamadda xilligaas ka luntay inuusan xasuusan baa laga yaabaa, inuusan noolayn baa laga yaabaa. Intaas marka dadka juhda geliyadoo gaarsiiyey qofkii neefkaas ka lahaa laftigiisu aad baa ugu mahad celinayaa. Dadka weli gacantooda baadida ku jirana waxaa ku noqnoqonaya inay sidaasoo kale iskaga soo wareejiyaan. Waan rajaynaynaa maalin inay iska soo wareejin doonaan. Shirkuna waa noo xiran yahay.